Ramadaan Kariim daawadayaal lahantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hada ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah faahfaahin kasoo baxaysa weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo laga saaray baarlamaanka iyo guddoonka oo war kasoo saaray kursiga xildhibaanka. Shaqaalaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo loo qabtay kulan la xiriira doorashooyinka dadweynaha. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door koran warkeena. U diyaar garoowa ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Faahfaahin kasoo baxaysa weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Wararka laga helayo degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose maanta waxay ku waramayaan in iminka halka uu ka socdo howlgal ballaaran oo ciidanka dowladdu ay sameynayaan kadib weerar maanta ka dhacay degmadaasi. Wararka soo baxay waxay tilmaamayaan in kooxda Shabaab ay saacadihii hore ee Sabtidii maanta weerar ay ku qaadeen fadhiisimo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi. Weerarka waxaa la sheegay in qaraxyo uu ku bilowday, kadibna waxaa lagu soo waramayaa in muddo kooban halkaasi ciidanka dowladda iyo kooxihii weerarka qaaday Shabaabka ahaa halka ay ku dagaalameen. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay ku waabariisteen dareenka madaafiic culus oo ka dhaceysa goobihii lasoo weeraray ee fariimaha ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda ee degmada Awdhiigle. Dadku waxay sheegeen in baqdin ay ku abuurtay rasaastii xooganeed ee ka dhaceysay aaggii ay ka egdhawaayeen goobihii la weeraray ee degmada Awdhiigle. Dhinaca dowladda ama laamaha amniga marka la eego, waxaa soo baxaya in ciidanka dowladdu ay howlgallo ballaaran ka bilaabeen degmada Awdhiigle kadib weerarkaasi dhacay. Waxaa la sheegay in ciidanku goobihii lasoo weeraray iyo guud ahaanba magaaladu ay howlgal ballaaran ka bilaabeen, howlgalkaas oo la tilmaamay in amniga lagu xaqiijinayo. Saraakiisha qaarkood waa inu la xiriirin waxay sheegeen inay ku jiraan xogta ururinteeda marka la eego khasaaraha dhashay, jihooyinka weerarka uu ka dhacay iyo weliba ciidanka dowladdu ay sheegeen in weerarkaa ay ka hortageen islamarkaana hadda howlgalku ay ku jiraan. Dhinaca kale, dowladdu waxay dhowaan sheegtay in howlgallada ay ballaariyeen, laba jihan ay ku socdaan marka la eego jiha furimaha dagaalka tooska ah iyo jiho kale oo qorsho military oo dhanka diyaaradaha dagaalku ay ka qayb qaadanayaan oo duqeymo ciidanka dowladdu ay sameynayaan, duqeymahaasi oo bartilmaameedyo gaar lagu sameynayo. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose oo weerarkan maanta uu ka dhacayna, waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay howlgallo dhanka duqeymo ah oo dhowr fadhiisin Shabaabku halkaas ciidanka dowladdu ay ku beegsadeen. Dowladdu waxay sheegtay in la laba jibaarayo howlgalka iyadoo bisha Ramadaan lagu jiro oo jihooyinka furimaha dagaalka iyo duqeymahaba dowladdu ay sii xoojinayso. Saleebaan Raage, Somali Cable.
Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa laga saaray baarlamaanka iyo guddoonka oo war kasoo saaray kursiga xildhibaanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa sheegay in xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsan Golaha Shacabka uu lumiyey xubinnimadiisii golaha. Guddoon Golaha Shacabka ayaa sidoo kale amray in si deg deg ah loo soo buuxiyo kursiga nambarkiisu uu yahay tirsiga Hoob 201 uu baneeyey xildhibaanka. Shaqaalaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa loo qabtay Kulan la xiriira doorashooyinka dadweynaha. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Yabrow.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maanta howlwadeenada guddiga u qabtay tababar sare oo lagu qaadayo aqoonta iyo xirfadaha howlwadeenada. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha iyo qaar ka mid ah xubnaha guddiga iyo agaasimayaasha waaxyaha kala gedisan ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Tababarkan ayaa intiisa badan ahaa aqoon isweydaarsi diiradda lagu saarayay hababka loo qabanayo doorashooyinka qof iyo codka iyo sida dalka ay ugu dhici karaan bartamaha sanadkan ama bilaha Juun iyo Julaay iyo doorashooyinka golaha deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ahna kusimaha gudoomiyaha guddigaasi Sadiiq Abshir Garaad oo furay tababarkan ayaa sheegay in aqoon isweydaarsigan ay wax badan u kordhinayso shaqaalaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Aada bay muhiim u tahay qofku waxa uu ka shaqeynayo yaqaanaa. Marba inta uu aqoonteeda iyo fahamkeeda leeyahay ayay ku xidhan tahay midhaha wanaagsan ee waxa uu ka shaqeynaya kasoo go'o. Sax, aqoon-yahanin baa tihiin, dhalinyaraa tihiin, annagoo dhan baa sidaa uu komishineerkii igu horreeyey uu sheegay doorashadan nagu cusub tahay. Waxaa isweydiin leh doorashadan aynu haynaa iyo doorashooyinkii la soo mari jiray Soomaaliya ee dadbanaa maxay ku kala duwan yihiin? Doorashada keli ah ee dastuuri ah ee sharci ah ee shuruucda iyo qawaaniinta dalku ogol yihiin waa doorashadan aynu hadda u joogno. Dastuurka dalka Soomaaliya iyo dasaatiirta maamul goboleedadu meella kuma leh wax la doorasho dadban. Marka doorashooyinkanu fashilmaan baa waxa la yidhahdaa maxaynu yeelnaa oo aan shuruucda dalka meel ku lahayn la sameeyaa. Tiibaa dad marka waxay ka dhigteen caado iyo wax sharciga ka dhigaanoo doorashadii saxda ahayd inta la burburiyo oo la ishortaago oo awooddii dadka ay lahaayeen oo xaqa u lahaayeen inay madaxdooda doortaan oo waajib iyo xaq dastuuri ahayd ay u lahaayeen inta la diido baa la leeyahay mid aan jirin oo aan waxba ka jirin oo ah xaquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay inuu madaxdiisa doorto xaq u yeelan maaye, anaa u dooraya anoo dana siyaasadeed iyo masaalix kale. Taa marka waxaan rabnaa guddi ahaan inaan xaqiijino doorashadu ma qabsoomaysa mise ma qabsoomayso. Qofkii ay kaga jirto calaamad su-aal waa qabsoomaysaa, shakigaas waa inuu ka baxaa. Goormay dhacasaa iyo see u dhacasaa waa farsamo, waa gelanaa, laakiin mabda ahaan waana ku filannahay, waana qabsoomaysaa, awooddeedna waa leenahay, xaq sharcina dadku waa u leeyihiin, waana xaquuq asaasi ah oo muwaadinka Soomaaliga ahi uu leeyahay. Cid kastoo madaxtinimada Soomaaliya rabtana waxaa fiican in jidka saxa inay usoo marto. Taa marka waxaan rabaa inaynu saa u fahamsanaano. Guddigiina iyo tiimkeenna isku wada mid baana, annagoo odayaal baa idiin nahay, laakiin howlwadeennada shaqada qabana waa idinka. Maxaa laynaga rabaa? Qof kasta oo innaga inaga midi markay codayn timaado, qof kastaa sanduuq buu gelayaa. Annaga idinka warqad baynu meel ku ridanaa, cid baynu codaynaynaa. Cidda aynu u codaynano oo ururada iyo axsaabta tartamaysa macnaheedu maaha inay shaqadeenna saameyn ku yeelato oo shaqada guddinimada iyo xafiiska aan joogno mamnuuc bay ka tahay, mamnuuc bay ka tahay. Waana eed, waa dembi. Annagay dembi nagu tahay inaanu dhexdhexaadnimada ka baxno, idinkana dembi bay idinku tahay. Sharciga iyo habraacyada doorashooyinku wuxuuna farayaa kulamo xisbi siyaasadeed, urur siyaasadeed, ka qaybgalkood, wax kasta oo muujinaya inaad qayb ka mida ururada iyo tartamayaasha aada dhinac ugu sameynaysid mamnuuc bay, shaqadeena dembi bay ku tahay.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdinaasir ayaa dhankiisa ka hadlay tababarkan aqoon isweydaarsiga ee shaqaalaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha loo furay maanta.
Waxa aynu maanta halkan u fadhinaa oo aynu isugu nimi waa training. Waxaan rabaa markaa inaan wax ka tilmaamo laba qodob oo ah ahamiyadda uu inoo leeyahay trainingka aynu maanta halkan u fadhino. Qodobka koowaad, howlwadeennada cusub iyo agaasimayaasha la magacaabay iyo howlwadeennada kasoo wareegay guddigii hore ee xuduudaha waa fursad u ah induction iyo xogsiin la xidhiidha shuruucda doorashooyinka Habdhaqanka, qiyamka iyo valueska laga rabo qofka doorasho ka shaqeynaya inay ka bogtaan oo xog iyo macluumaad fiican laga siiyo.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda Aadan Salaad Maxamuud Badiic ayaa dhankiisa ka hadlay kulankan, isagoo sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay shaqaalaha guddigani.
Waxaa maanta iyo farxad inoo ah inaynu inoo furmi doono tababar socon doona 2 beri oo maanta iyo berri ah. Tababarkaasi maadaama aynu geli doono shaqo xoogan oo mas-uuliyad qaran ina wada saaran dhammaanteen, inagu hogaaminayaan guddoonka iyo guddigu, waxaa muhim noqotay inaanu wax badan ka ogaano shuruucdeenna, wax badan aynu ka ogaano habsami socodka doorashada iyo shaqada aynu rabno inaanu qabanno. Soomaalidu waxay tiraahdaa "Fara maran baa laga ballamaaye." Taasaa waxay keentay inaynu balinteenaan shaqo gelin marka hore aynu jadwalkaas iyo tababarkaas aynu bilaabano. Tababarku 2 beri bay noo socon doonaa. Waxaynu samayn doonaa doodo, waxaa noo soo jeedin doonaa runtii dhinacyo kala duwan oo dhinacii sharciyada, dhinacii mataqaanaa doorashooyinka iyo operationska ku saabsanayd.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddi hoosaadka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Maxamed Amiin Xasan Cali Sow ayaa dhankiisa ka hadlay tababarkan loo furay shaqaalaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha.
Farxad ayay noo tahay maanta inaan idinkala soo qeyb galno daahfurka tababarkan ku saabsan kor u qaadidda khibradda ama aqoonta ama ku-wacyigelinta shaqaalaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerarka iyo shuruucda doorashooyinka. Mudanayaal marweyn, saaad ogtihiin, qof walba oo halkan joogo oo saaki xaadir ku ah goobtan oo shaqaalo u ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa waajib ka saaran yahay, sida uu qabo qodobka 9aad ee xeerka doorashooyinka, ayna tahay in lagu tababaro arrimaha doorashooyinka. Doorashooyinka iyo howlahooda waa xasaasi. Qodobkaas wuxuu tilmaamayaa in howlwadeennada iyo shaqaalaha ku-meelgaarka xataa guddiga uu qaadan doono inay waajib tahay in lagu tababaro shuruucda doorashooyinka, waajibna ay ku tahay inay u dhaqmaan si xilkasnimo leh, ayna maraan weliba dhaar inay maraan. Qayb ka mid ah shaqaalihii hore ee guddiga doorashooyinka, guddiga madax banaanaa iyo labadii guddigii xuduudahaba gaargaara waa loo dhaariyey, laakiin waxaa maskaxda ku haynaysaan sida uu tilmaamayo uuna farayo qodobkaas in ladiin marsiin doono dhaar public ah guddoonka hortiisa iyo commissionerska hortooda, inaad ilaalinaysaan sharciga guud ee qaranka u yaal, dastuurka, xeerarka doorashooyinka, xeer hoosaadyada, muxuu ahay, habraacyada, procedureska, iyo inaad si xilkasnimana u ilaalinaysaan xogta iyo muxuu ahaaye howlaha la xiriira doorashooyinka oo very xasaasi aada ogtihiin. Laga bilaabo markaad soo gashay xayndaabka guddiga doorashooyinku, xisbina ka mid ma ahid, taageero uma ahid, muxuu ahaay, qof aad taageero u tahay ma jirto. Naftaada waxaa u tahay accountable. Wax kasta oo waajib ah oo shaqada lagu igmaday ku saabsan ee qofka uu ka gaabiyaahi asaa lagula xisaabtama.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hortimid qorshaha Mareykanka ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay diiday in dadka la barakicinayo ee reer Falastiin loo raro gudaha Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan helin wax codsiya oo la xiriira arrintan, isaga oo xusay in Muqdisho ay si adag uga soo horjeedo qorshe kasta oo dhul Soomaaliyeed loogu adeegsanayo dib u dejinta dad kale. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay dowladda Soomaaliya diiday soo jeedin kasta oo lagu wiiqayo xaqa ay dadka reer Falastiin u leeyihiin inay nabad ugu noolaadaan dhulkooda taariikhiga ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar la xiriira in Mareykanka iyo Israa'iil ay ka shaqeynayaan qorshe shacabka reer Falastiin ee la doonayo in la barakiciyo loogu raro gudaha Soomaaliya iyo Suudaan.
Sidoo kale, wakaalada wararka ee Associated Press ayaa werisay in saraakiil Maraykan iyo Israa'iiliyiin ah ay la xiriireen mas-uuliyiin ka kala socda Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland si ay ugala hadlaan suurtagalnimada in dhulkooda loo adeegsado dibadejinta Falastiiniyiinta ka qaxaya dagaalka Gaza. Mas-uuliyiinta Suudaan ayaa si cad u diiday dalabka Maraykanka, halka madaxda Soomaaliya iyo Somaliland ay sheegeen inaysan wax wada xiriir ah arrintan ka helin Maraykanka ama Israa'iil, sida ay ku warantay AP. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa Reuters u sheegay inaysan jirin wax wadahadal ah oo ay la yeesheen cidna oo ku saabsan arrinta Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo dhowaanahanba ay soo baxayeen xogo la xiriira in Maraykanka uu qorsheynayo inuu Somaliland aqoonsi uga beddesho in reer Falastiin dib u dejin loogu sameeyo Somaliland. Balse Soomaaliya ayaa si adag u diiday Somaliland sheegashadeeda aqoonsi raadinta iyo qorshaha uu Maraykanku ku doonayo inuu ku aqoonsado, iyadoo ku adkaysatay in midnimada iyo gobonimada dhuleed ee Soomaaliya aysan waxba iska beddeli karin. Hogaamiyayaasha dalalka Carabta oo dhowaan kulan yeeshay ayaa meel mariyey qorshe dib u dhis ah oo ay hormuud u tahay Masar, kaasi oo ku kacaya 53 bilyan oo dollar, looguna talagalay dib u dhiska Gaza, iyaga oo si cad u diiday in Falastiiniyiinta laga raro dhulkooda. Tani waxa ay si toosa uga hor imaaneysaa fikradda uu Trump hore u soo jeediyey ee ahaa in Gaza laga dhigo aag lagu muransan yahay, islamarkaana uu isagu waardiyeeyo. Trump ayaa soo jeediyey in Maraykanka uu si toos ah gacanta ugu dhigo Gaza si dib loogu dhiso kadib dagaaladii bilowday Oktoobar 2023-kii. Waxaa kale oo uu horey u soo jeediyey in Falastiiniyiinta si rasmiya dib u dejin loogu sameeyo meel ka baxsan dhulkooda, taasi oo sii xoojisay cabsida ay muddo dheer qabeen oo ah in si joogto ah looga masaafuriyo dhulkooda hooyo. Qorshaha Trump ayaa si weyn looga soo horjeestay guud ahaan caalamka, iyada oo laga digay cawaaqibka uu ku yeelan karo mustaqbalka Falastiiniyiinta.
Aada buu umahadsan yahay waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare. Guud ahaan daawadayaal, taasi ayaan kusoo gabagabeynayna warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan war lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.